Maalintii labaad ayaa waxaa sii socda, iyadoo ilaa iyo shalay oo 10 bishu ahayd iyo maanta ay 11 tahay, waxaa si aad u baan Israa'iil ay usii wadaa weeraro aad u baan ay ku hayso waddanka Carbeed ee Yeman. Sagaal qof oo kale ayaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay dishay. Xalay oo dhan waxay ku miraysay, ayaa layidhi, duqaymo aad u baan. 118 ruux oo kale ayaa dhaawacmay. TV-ga Almasiira ayaa sheegay in weerarka iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Yeman uu isku bedelay mid dhaba oo kafool kafoola. Sidaa daraaddeedna ururka Xisbillaahi ayaa sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya ay ku khasban yihiin in ay qaadaan tallaabooyin waaweyn. Dhanka kalena waxaa la sheegay in markii ugu horreysay ay dowladda Qatar ay u fadhido shir deg dega oo ay kaga arrinsanayso sida uu noqonayo mustaqbalka madax bannaani ee dalkooda, kadib markii dowladda Maraykanka ciidankeeda oo yuurura ay halkaasi loo soo gacan dhaafay, kadibna la qaniinay. Wararka ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah saraakiisha waddanka Qatar ay isweydiinayaan cidda lagu haleynayay amniga dalka, xilli ay sidoo kale Qatar ay sheegtay in ay tahay inay cashar kama dambaysa ay ka barato waxa dhacay. Waxaa lagu tilmaamay in arrintan ay tahay markii ugu horreysay khatartii ugu weyneed iyo weliba arrimo la yaab leh, xilli sidoo kalena la sheegay in warbaahinaha qaarkood ay qarinayaan dhibaatooyinka meelka dhaca ee lagu hayo dadka Muslimiinta ah iyo sidoo kale waxaa leeyahay wadamada caalami carabi. Dhanka kalena magaalada London ee dalka Britain ayaa dadku waxay ka codsadeen dowladda Ingiriiska iyo ra-iisul wasaare Keir Starmer inuu qabto madaxweynaha nidaamka Israa'iil. Madaxweynaha nidaamka Israa'iil inaad sida ugu badan maxkamad taagto oo aad qabato intii aad u soo dhigi lahayd red carpet ama roog cas intaad u daadi lahayd, waxa ay dib ahaanba tahay yuhun xumo, ayay yidhahdeen kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo hortubnaa aqalka Chatham House, halkaasoo markii uu ka soo baxay, iyo aqalka weliba Downing Street oo markii uu ka soo baxay labadaba lagu oriyey ninka loo yaqaano Isaac Herzog oo ah madaxweynaha nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa sheegay se in uu gebi ahaanba ku khasban yahay in waddankan cilaaqaadka uu la leeyahay wax walba kala weyn tahay, sidaa daraaddeedna weli ay u wilgeynayaan islamarkaana ay u qoobka ciyaarayaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay intii labada nin wadahadalkoodu uu soconayey muran aad u xoogan ayaa ka dhacay ayaa la dhexdooda. Taana waxaa lagu qiray shirkii jaraa'id ee dambe ee iyo khudbad uu aqalka Chatham House oo lagu maamuusay oo sacabka loo garaacayay ninka dhiigga iyo weliba ilkihiisa ay ka da'ayaan markaasi dheecaanka carruurta yaryar ee caydiga iyo kuwa kale dabdhigta saaran carruurta iyo dumarka reer Falastiin. Wuxuu yidhi gebi ahaanba annagu waxaan nahay laba wadan oo dimuqraadiyad carruurta lagu lahayo. Maxaana uu sheegay dimuqraadiyad markaa waxba kama jira. Marka waxa uu ku tilmaamay in ay weerarkaasi, in uu hadalkaasi ahaa hadallo aad u qallafsan. Wuxuu yidhi haa, way jirtay, ayuu yidhi, aniga iyo wasaaraha inaan aad iyo aad isku qabqabsannay, murannayna kuna murannay in uu aqoonsanayo Falastiin iyo wadanta ugu jirta. Sidaa daraaddeedna way jirtay, ayuu yidhi, muran aad iyo aad u xoogan. Hase yeeshee ma aha, ayuu yidhi, mid dhammeynaysa cilaaqaadka iyo soo jireenka ee u dhexeeya Israel iyo UK, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay taariikhi. Taariikhi miya? Haa, waa sax, waa taariikhi. Gebi ahaanba ayagan waa project ayagu ay meesha geeyeen, mashruuc ayagu ay leeyihiin weeye. Dhanka kalena taas ayaa waxa lagu tilmaamay in ay imaanayso xilli ee wadamada Carabtu aysan hubin mustaqbal ahaan meesha ay ku damee doonaan, halka amnigoodu ku damee doono iyo halka xataa masiirka madaxdooda sarsare uu ahaa karo, taasoo wadamada qaarkood ay sheegeen in ay jawaab aad u culus ay keenayaan, halka ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar uu weli sii wado inuu warbaahinta caalamka oo dhan ku baaqo. Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Al Thani waxa uu sheegay inay jiri doonto wuxuu ugu yeedhay collective response, waxa weye jawaab markaasi wadareed oo wadamada caalami carabi ka timaada, kuwaasoo uu sheegay in ay gebi ahaanba ay safuf dhaari halkan ugu jiraan. Ma uusan sheegin waxa ay noqon doonto, laakiin waxa uu yidhi wax weyn ayaa dhici doona, isla markaana tallaabo weyn ayaanu qaadi doonaa. Waraysi aad u dheer ayuu la yeeshay TV-ga CNN. Warbaahin kala duwan oo dalka Maraykanka ayaa iyaguna siiyey markaasi arrin markaasi waraysiyo kala duwan. Laakiinse ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka digay in ay gebi ahaanba dhegay faray kusoo socoto Carabta, isla markaana wuxuuba leeyahay waxbaba idima gaadhin ilaa Tunisia oo dhinaca badda Mediterraneanka ilaa iyo dhinacaas iyo badda cas cidhibkeeda shishe ee duleedka Indian Ocean, waddanka deriska la Yemen, ilaa iyo Qatar oo ku taala golofka markaasi Faris, ilaa iyo wadamada galbeedka loo yaqaano Asia ayuu ku kala bixinayaa. Markaasi toban toban diyaaradood raxan raxana ayaana ku baashaalaya sida muuqata wadamada Carabta hawadooda, ayadoo gebi ahaanba aysan jirin wax markaasi irbad dun u gelinay.
Tirbeelka wararka waxaa ka mid ah, dabashana qiimaha leh ee kale aan idiin hayo ama waxyaalaha kale ee la yaabka ah, weli dalka Maraykanka waxaa looga galiiliyoonayaa dilka Charlie Kirk. Dad badan oo Maraykan ayaa bilaabay inay u tacsiyeeyaan qoyska, xilli dadka kale ay gebi ahaanba siyaasiyiinta dalka Maraykanku ay sheegeen inay tani tahay arrintii ugu darnayd. Kash Patel, madaxa FBI da, ayaa gorsii horse sheegay in durbaba laga jawaabay baahida baaritaan deg degana la sameeyey, waxaana la sheegay in kor u kaca qalalaasaha siyaasadda dalka Maraykanka uu xal deg dega u baahan yahay, xilli sidoo kale laga baqayo in dalka Maraykanka xaaladiisu ay noqoto mid markaasi faraha ka haata. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay weli maraakiibteedii ku sugnaa duleedka gacanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano gacanka Caribbeanka ay halkaasi kulaalayaan, waxayna ku tilmaantay in sii socoshada kulaalka halkaasi ee maraakiibtooda ay ka dhigan tahay sheed kala socoshada, ayay yidhaahdeen, dhaqdhaqaaqa karteelka ama dadka daroogooyinka keena ee halkaasi ka jira. Weli waxaa jira maraakiib kale oo iyaguna sheeda ka ilaalinaya dhaqdhaqaaqa, waxaana u egyihiin kuwo kale oo si aad u ba'an waxaa lihi ola socda baa lagu yidhi dhaqdhaqaaq ay dowladda Venezuela iyo madaxweynaheeda lagu eedeynaya inay qeyb ka yihiin. Waxay u eg tahay arrintan inay tahay tii ugu darneed ee in dhoweyto ee xiisada ee soo dhex marta Venezuela iyo Maraykanka oo gacanka hadal inay isku bedesho laga baqayo. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay la kulmayso tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda oo deg dega. Wararka soo taraya waxay sheegayaan in wadamada qarbigu ay doonayaan si Carabta loo seexiyo ama cadhadooda loo dejiyo in ay qaadaan iyagu tallaabooyin dhowra oo wax ku ool ay ugu yeedheen. Waxaa ka mid ah in ay doonayaan si wadara inay cunaqabatayn u saaraan. Lama garanayo in cunaqabatayntaas ay ka hadlayaan ay dhali doonto in waddanka Qatar uu isdejiyo, inkastoo Qatar waxay qaban karta ay ku xidhan tahay sida Carabtu barnaamijkaas hore aan uga hadalnay waxay tari karaan iyo waxayse tari karin. Turkiga ayaa ugu dambeyn howlgeliyey barnaamijkiisa dhinaca baraha bulshada ee loo yaqaano N Social media platform, oo la sheegay in markii ugu horeysay uu u noqon doono suuragal dadka isticmaalaya Android, telefoonka Samsung ama Android hadba saa u taqaanid, telefoonka laga sameeyo dalka Korea. Turkish media platform ka loo yaqaano Social ayaa lagu dhawaaqay xalay ugu dambeyn in uu soo galay qeybta markaasi Playga ee laga soo dejisan karo ama store Playga markaasi laga soo dejisto shirkadda loo yaqaano markaasi Android. Telefoonada dadka wata ayaana isticmaali doona. Social wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba seamless ah oo gebi ahaanba si aad u xoogan aad ugu isticmaali doontaan. Waxaana la sheegay in markii uu hawada u soo galayba judhiiba uu 1 milyan saacaddii u horreysay oo qof ay ku soo biireen ama ay soo rogteen. Waxaana ay dowladda Turkigu ay sheegtay inay arrintan oga gol leedahay in ay helaan dadka muslimiinta ahi warbaahin kale oo bulsho oo ka madax bannaan kuwa dalalka qarbiga iyo reer galbeedka, ayay tiri, oo ay ka madax bannaanaadaan, ayay tiri, silica aadka u xoogan iyo dhibaatooyinka mar walba lagu hayo. Wase warka loo dhigay. Hagaag, haddaba dabashana qiimaha leh waa wararkii ugu dambeeyey dunida oo cali dhinaca dunaasiyadda. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo xiiso badan. Wararkuna waa iska hor iyo daba imaanayaan. Warar aad u xoogana waxaad ku maqli doontaan qodobo aad u xiiso badan oo kale oo inoo soo socda, oo ay ka mid ka tahay haddii waddamadii Carbeed ay cagta marisay Israa'iil, wadamada kale caalam islaami maxaa ayagana u dan ah ama maxay samee karaan haddiiba ay taasi dhacday ayaa ka mid noqon doonta dabashana qiimaha leh ee wararka iyo wacalaha kale aan idiin soo wado oo aad iyo aad u xiiso badan, oo isweydiin doono wadamo kale dhowr oo hadeerta diiraddu saaran tahay waxay sameyn karaan, oo weliba xujooyinka loo diraya ay ka imaanayaan dadka caanka ah iyo dadka baraha bulshada isticmaala ee wadamada muwaadiniinta ah oo xujaysan islamarkaana foorjaysan. Waxaana leeyahay, Carabi haddii ay xijaabatay, idinku maxaa ay tahay waxa idila gudban? Waase kuwe dadyowga aadka u badan ee cadaadiska saaraya wadamadooda oo la hadlaya hadeerto sida tooska? Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada awoodda ku jirta in ay gartaan keliya u baahan yihiin, wax kale uma baahna. Dhalinyaraduna waa dadka mowqifaadka dawli, nidaamka dawliga bedela, waana dadka waddankooda u halgama, ugu dambeynna waa dadka guuleysta. Waddanka Nepal waxaa ka dhacayay markaasi musuq maasuq lagu eedeynayay dowladda Nepal ee la doortay, weliba shacabka ay doorteen. Taladii ayay laakiin ka qaadeen. Ra'iisul wasaarihii ayaa lagu khasbay inuu talada ka tago kadib markii Gen Z-ga, dhalinyarada da'yarta ama young generationka waddanku, ay aad iyo aad ay ugu kaceen. Ciidamada Nepal ayaa lagu arkayay magaalada Kathmandu ee caasimadda waddankaasi oo magaceeda Kathmandu la dhaho iyo sidoo kale magaalooyinka kale, kadib markii 20 qof ay ku dhinteen mudaharaadadii. Ra-iisul wasaarihii waddankaasi KP Sharma Oli ayaa istiqaalada ku wareejiyey madaxweynaha kadib markii Isagu uu yahay qofka ugu awooda badan lagu mudaharaadayay. Wargeyska Setopati ayaa ku waramay inuu la arkayo sawirano soo dhigay ciidamo gaaf wareegaya wadooyinka magaalada Kathmandu, waxaana uu sheegay 20 ruux ay dhinteen, 350 qofna ay ku dhaawacmeen mudaharaadada dadka oo iyagu aad uga cabanayay qaabka ay dowladdu marba ka dambaysa ay u wado, iyadoo ay ka midka tahay sida ay dowladdu ay dhismayaasha dowladda ay weerar ku qaadeen, sida dhismihii ay qabadsiiyeen baarlamaanka dab, islamarkaana ay goobo kale ay weerar ku qaadeen. Si kastaba ha noqotee, dhalinyarada ayaa berihii ugu dambeeyey waxa ay doonayeen inay wax isbedel aad u xoogan ay ka sameeyaan hanaanka dhinaca dowladeed iyo doorasho ee waddanka. Dhanka kalena, dalka Faransiiska ayaa mar kale masaajidada muslimiinta badankooda ee magaalada Baariis ee xarunta waddankaasi ku yaala weerar lagu qaado. Masaajid kasta oo ka mid a masaajidadan aan tiri doono xaafadaha ku yaaleen waxaa la hordhigay madax doofaar laga soo gooyey. Lama garanayo ma sixir baa looga jeeday, ma dhibaato kale ay loola jeeday iyo foolxumayn iyo wax loo yaqaano markaasi fadrayn miyaa loola jeeday. Si kastaba ha noqotee, lix doofaar madaxyadood ayaa lix masaajid oo lix xaafadood ku kala yaala magaalada Baariis ee xarunta waddankaasi la dhiga, sida booliiska Baariis ay markii dambe ay ku tabiyeen deegaanada Montreuil, deegaanka Malakoff, xaafadda Montreuil iyo saddex meelood oo kale oo kala duwan oo aagga France loo yaqaano Blue, sida wargeyska France Blue ku waramayo, ayaa la kala dhigay. 60 masaajidna waxaa loo beegsaday si loo maleynayo, ayaa la yidhi, kuwo ay ulajeedadu ay ahayd maadaama muslimiintu uu xaaraam ka yahay hilibka khansiirka iyo doofaarka tacaamulkiisuba, waxa ay u egtahay mid lagu xumeynayay, sida uu sheegaya duqa magaalada Philippe Gujan. Wuxuu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba arrintan ay dhacday ka hor xilligii salaada subax oo 3dii habeennimo la qaybiyey doofaarka madaxiisa, waxaana loo arkaa tani dhacdooyinka islaam nacaybka berihii ugu dambeeyey ka soo kordhaya halkaasi. Maxkamadda Supreme Court ee dalka Maraykankuna waxa ay sheegtay inay dedeji doonto u kala garnaqidda madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ganacsatada yaryar ee ku aadan lacagta dulsaarka madaxweyne Donald Trump ee loo yaqaano lacagaha iibka ee uu ku duldhisay wadamada dibadda oo dhan iyo becshirooyinka iyo badeecadaha qulquli. Waxaana ka mid ah, ayaa layidhi, inay deg deg u dhegeysan doonto bisha November. Bisha November ayay kusoo kufisay maxkamaddu arrintaas. Maxkamadda ayaa imaanaysa go-aankeedu iyadoo guulo isdaba jooga madaxweyne Donald Trump gacanta u gelisay, oo ay ka midka tahay guusha joojinta baabuurta magaalada LA, Los Angeles, gobolka California, in gaari kasta iyadoo oo aan gebi ahaanba loo eegin waxa uu yahay midabkiisa iyo mid kale toonna ay dowladdu si u jeceshay ka yeesho, taasoo ka mid ah xadgudubyo lagu tilmaamay inay ka dhalan karto midab kala soc oo dowladda dalka Maraykanka lagu eedeynayo, oo ay la sheegay in dowladda Maraykanku ay inta badan beegsanaysay dadka midab kale, xataa ay jiraan dad sharciya leh oo waqtiga laga qaaday kadib markii la joojiyey oo la weydiiyey su'aalo aad iyo aad u tiro beer. Dhanka kalena, ayadoo ay sii socoto dadaalada ay Qaramada Midoobay ay sheegayso inay doonayso inay kaga hortagto weerar iyo weercelis kale oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka, ayay waxay ku dhawaaqeen inay dhacday heshiis kama dambaysa oo kumeel gaadha, heshiis kama dambaysa oo kii ugu horreeyey ah oo aan kumeel gaadh ahayn oo dhex maray hay-adda International Atomic Energy Agency, IAEA, iyo dowladda dalkaasi Iran madaxdeeda loo yaqaano markaasi wasiirka arrimaha dibadda. Magaalada Alqaahira ayaa shirka lagu qabtay. Cabaas Araghchi ayaa yidhi hay-adda International Atomic Energy madaxeeda guud, chiefkeeda loo yaqaano Rafael Grossi, ayaa ugu dambeyn heshiiskan waxa uu noqon doonaa mid loo qaaday jihada saxan. Macnaheeduna waxay ahayd, ayuu yidhi, in ay Iiraan u baahneed waqti ay gebi ahaanba ay kaga shaqayso nadiifinta goobihii nukliyeerka. Lama garanayo Iiraan inay agabkeedii iyo waxeedii ka furfuratay meeshii ay dhaheen dowladda dalkaasi Maraykanku waa baabina. Hay-adda IAEA ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in heshiisku uu yahay isfahan aad iyo aad u xoogan. "Isfahankan ayaanu gaadhnay," ayay dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibaddu ay tiri, kadib markii Maraykanka iyo nidaamka taliska sanuuniyadda oo iskaashanaya ay waddankeena soo weerareen iyo xarumaheena nabadda iyo salmiga ah. Haddana Iiraan way sii wadi doontaa hanaankeeda, ayuu markii dambe Ismaaciil Baqaayi uu saxiixay. Madaxda oo ku shirshay magaalada caasimadda waa dalka Masar ee Alqaahira ayaa lagu yidhi in la sameeyey hanaan cusub iyo wada shaqayn hor leh ama dhigaal hor leh ama qaabka wax loo sameyn doono, the technical modalities for implementations of inspections baa lagu yidhi markaasi, oo ah markaasi guddi markaasi wada sameeya modalitiska, waa akhyaaraadka wax lagu sameynayo oo markaasi iyo implementations iyo sidii loo meelmari lahaa. Waxa ay ugu yeedheen markaasi kormeerka ama indha indhaynta, inspectionska, gaar ahaan wax u dhexeeya, ay yidhahdeen, Islamic Republic of Iran iyo hay-adda IAEA. Tan ayaana dadka qaarkood u arkaan inay tahay Iiraan mid ay waqti ku iibsanayso mar kale. Dhaqdhaqaaqii Flotilla Isagana waxa ay markii ugu horreysay ay saaka ka furteen 50kii markab ee ugu horreeyey oo u jihaystay dhinacaas iyo nidaamka dhulka Israa'iil laga ah ee Israa'iil haysato ee dhulka Falastiin. Waxa ay wararku sheegayaan in goor dhow, daqiiqad kasta, ay saaka u jihaysan doonaan ama ay u jihaysan doonaan dhinacaas iyo badda Mediterraneanka. Dekeda dalka Tunisia ee loo yaqaana Sidi Bou Saciid ayay ka furo doonaan dhaqdhaqaaqa flotilla oo ay ilaa iyo 50 markab ay ka dhaqdhaqaaqi doonaan, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa ee in dhoweyto ka lagu qaado wax loo arki karayo olole buuxa oo ka dhan ah nidaamka Israa'iil ee iyagu isi siiyey islamarkaana tadhexay talada dunida. Ururka Xisbillaahina waxaa loo qabtay waqti kama dambaysa. Ciidamadii nidaamka kooxda markaasi maxmiyadda ah ee isku tilmaantay inay tahay dowladda dalka Lubnaan ama dowladda isku taqaana, laakiinse ah urur maxmiyad ama dowlad xukuumad magac u yaala iyo ciidan dabadhilifa oo u shaqeeya markaasi nidaamka Israa'iil, ayaa la sheegay in muddo 3 bilood ah ay sheegeen in la siiyo, sida uu sheegayo taliyaha ciidankaasi. Ayaa waxaa arrintaas markii dambe dadka gaadhsiiyey wasiirka arrimaha dibadda oo sheegay in wadamada caalami qarbi uu lacag uga soo qaadan doono si hanaanka loo fuliyo, ayuu yidhi. Waxaana ka mid ah Yusuf Raji. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkan ku magacaaban inay qaadi doonaan tallaabooyin uu ugu yeedhay in lagu caawi doono taliya Rodofil, General Rodofil Haykel, oo ah taliyaha ciidankaasi maamuli doona, in la dedejiyo lana qaado ujeedooyin kama dambaysa oo lagu xaqiijinayo in uusan jiri doonin guryo hub lagu kaydiyo. Ma jiri doono, ayuu yihi, bakhaaro, warehouses, hub lagu kaydiyo. Ma jiri doono hub, ma jiri doono hub ay dagaalyahanadu isku gudbiyaan. Ma jiri doono dagaallo furimaha laga sameeyo, ayuu yidhi. Laakiinse tan ayaa u eg inay tahay yeedhinta buunka colaadda ee dagaal sokeeye oo ka dhex qarxi kara labada dhinac. Waxa uu ula jeedo hub la transfer garanayo ama la kala gudbinayo ma jiro, macnaheedu waxa weeye inuusan jirin hub dhinaca xuduudda isla wada wadeynayo. Waxaa kaloo ay ka wadaan arrintan in ay ka hor imaanayaan dhaqdhaqaaqyada ururka Xisbillaahi. Ayaa la sheegay inay arrinta ku qadhaadhahay marka laga hadlayo, maadaama raggii kartida badnaa ee kala wadawadee jiray, islamarkaana aadka u yaqaanay in talada la rogrogo oo ka rogo laba saar laga dhigo, islamarkaana loo caqliyeeyo, kuwan dabadhilifka ana laga badiyo marka la ciyaaro turubka iyo weliba markaasi jeeska, ayay u eg tahay in gebi ahaanba sida muuqata ay xaqiiqatan aysan ka saynin ayaa la hogaamiyaasha Maraykan jooga. Laakiin waxay ku anjabayaan inay noqon karto weerar aad u xoogan, bay yidhahdeen, in uu dhex maro iyaga iyo kooxdan dabadhilifka ay ugu yeedheen. Dhinaca kale, Israa'iil saaka waxay sii wadaa weeraro hor leh, ayadoo weerartay dhul ballaaran oo markaasi ay ku jiraan, ayaa layidhi, magaalada Qasa deegaano kala duwan oo ka mid ah. Siday wararku ay xaqiijinayaan, Israa'iil ayaa sii wada weeraradani inay yihiin kuwo kale ay doonayso inay ku bajiso, iyadoo weliba ay dunidu ay la kasoo kaba la'dahay carada ka dhalatay weerarka ay Dooxa ku qaadeen. Dowladda Maraykanka ayaa weli iyo hadeerta waxay u egtahay in ay rabto inay arrintan kala saxdo. Madaxweyne Donald Trump ayaa goordhow ka hadli doona markaas ama la hadli doona shacabka Maraykanka ama soo saari doona, sida uu sheegay, warqad buuxda. Arrimaha kale isweydiinta leh waxaa weeye in intuusan weerarku dhicin saacada ka hor la faafiyey markaasi waraaqo madaxweyne Donald Trump la sheegay inuu u qoray ninkii loo jiray Jeffrey Epstein oo xubnaha Kongresska qaarkood ay barahooda bulshada soo dhigayeen, taasoo lagu tilmaamay in laga yaabo in madaxweyne Donald Trump weli cudhaadh lagu haysto arrinta. Laakiin Trump ayaa hadalkiisa ku yidhi: "Gebi ahaanba totally waxaan kasoo horjeedaa xaaladdu siday tahay ama whole situation," wuxuu ugu yeedhay xaaladda oo dhan, oo macnaheeda uu leeyahay waxa Qasa ka socda iyo waxa halka ka socda iyo sida wax u socdaan oo dhan ayaan diidanah, waxaanan u arkaa in ay sii xumaanayso. Dhinaca kalena, Ukraine ayaa sheegtay in gantaal kale oo nooc cusub ah uu ka yimid, ayay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen dhinacaas iyo waddanka Ruushka. Sida ay sheegayso markaasi, gantaal nooca cruise missileska ayay sheegeen inuu ku soo dhacay xarunta dhexe ee magaalada Kiev ee ay lahayd dowladdu oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn. Waxayna sheegeen in gantaalka nooca Iskanderka loo yaqaano 9M727 uu ahaa gantaalkii ugu weynaa ee in dhowta lagu soo rido magaalada bartamaheeda. Waxayna ka digeen in weerarada noocan oo kale ah uu u muuqdo, ay yidhahdeen, kuwo markaasi sii xumeynaya mustaqbalka wadahadallada iyo in mar kale ay muuqsanayso ama ay muuqato, ayay yidhaahdeen, in Israa'iil in ay waxay leeyihiin markaasi Russia aysan nabad innaba ka rabin dhulkan iyo inay weliba wax ka hana qaadaan wanaag. Caalamu islaami maaha wadamada Carbeed keliya, mana aha ururka Jaamacadda Carabta ee magacuyaalka bes. Waxaa jira wadamo kale oo quwad military iyo mid markaasi agab leh. Wadamada Bakistan, Turkiga, wadamada Indonesia, Malaysia ayaa ka mid ah, wadamada Nigeria, wadamada kale oo cilaaqaad la leh Israa'iil oo sida Chad oo kale ah Ayaa waxaa saaran cadaadis aada u xoogan. Tusaale ahaan, muwaadiniinta dalka Indonesia berihii ugu dambeeyey ayagoo afka kala qaaday oo banaanbax dowladda ay ku gilgileen xitaa sameeyey, iyo sidoo kale Turkida oo mucaaradkii berihii ugu dambeeyey oo dhan uu dhibayey, ayaa intuba waxa ay dadka qaarkood isweydiinayaan in la joogo doorkii xilligii door la qaado lahaa Shariifa, loona diyaar garoobi lahaa in gobolka gacanta lagu qabto, isla markaana Carabta lafahooda xitaa loo badbaadiyo oo loo bambaaniyo. Lama garanayo masiibada Carabta meeshay ka haysato, laakiinse dad badani waxay leeyihiin waa Maraykanka oo cudhaadh u haysta ama ayaga lafkoodaaba cudhaadh loo haysta. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Donald Trump uusan ilaa hadeerta waddan Carbeed oo uu gacmaha hayaa oo uu leeyahay waxba ha sameynay aysan jirin, sababtoo ah dadka qaarkood oo warar dusiyey oo Maraykan ah, gaar ahaan xisbiga MAGA, waxay sheegeen in Donald Trump uuba jeclaa lahaa hadduu arki lahaa cid ka qabata Maraykanka ninka loo yaqaano Netanyahu, oo uu ka baqayo in uu ugu dambayn Maraykanka uu ka tuuro shaanshaan, islamarkaana uu dhibaato aad u xoogan u soo jeedo oo dagaal uusan ku talagalsanayn lugaha u geliyo dalka Maraykanka, xilli gebi ahaanba dowladda Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump maalinta maanta ahayd ee shalay ahayd oo la doonayay inuu hadlo gebi ahaanba lagu mashquuliyey dilkii loo geystay ninkii loo yaqaanay Charlie markaasi Kirk, oo dilkiisa uu hadheeyey warqad iyo full statement oo Madaxweyne Donald Trump laga sugayey inuu soo saaro, taasoo dalka Maraykanka qaska ka bilowday iyo dilka loo geystay ninkaasi muwaadinka ee conservative-ka ahaa ee barnaamijka loo yaqaano Turning Point mas-uulka ka ahaa ay haraysay. Ma odhan karo anigu waa laga dameeyey. Waa horta in laga dameeyey waa laa shaki, ninkaa dilkiisa in laga dameeyey, munaasabadda lagu soo beegayna in la xushay ayaduna waa arrin kale oo aan shaki lahayn. Waxaanad ogaataa munaasabadii weerarkii Iiraan lagu qaaday 13-kii bishii Juun waxaa lagu soo beegay munaasabad heshiis oo ah 15-kii dhici lahayd oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysay. Adduunkana waxa loo yaqaana shirqooladu saas ayay u socdaan. Haddaba dadyowga wariyaasha ah ee wadamada Tunisia, wadamada kale ee kamidka Turkiga, wadamada Bakistan, dadka social mediada isticmaala, gaar ahaan kuwa caanka ah iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka Muslimiinta, ayaa ugu yeedhaya wadamadoodu: idinka idimee Carabi haddii ay xijaabatay, Carabi hadday u dhammaatay oo gebi ahaanba lagu wiirsaday, islamarkaana waabaas uu u bariyey oo hoggaankoodii uu noqday mid fadhiid ah oo fashilmay, jilbahana dhulka loo dhigay, aaway caalamka kale Islaamka? Turkigii aaway? Ayaa ka mid a dadka hadaladooda barta X-ka aadka u isticmaalaya, kuwaasoo markaasi marba isla wadaagaya sida ay u taabatay ama ay uga xumaadeen qof walba ayaa leeyihi oo markaasi Islaama ama Muslim ah waxaa lagu sameeyey wadamada Carabta, iyadoo oo dadka qaarkood ay sheegeen inay tani tahay mid aad u qadhaadh. Haddaba dowladda Poland ayaa dalbanaysaa in wadankeeda la difaaco. Poland ayaa waxa ay dalbanaysaa in ay si deg dega isku yimaadaan wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO. Poland ayaa activate garaysay, yacni rogtay ama istaadhay, qodobka afraad ee loo yaqaano Article 4 ama qodobka afraad ee charterka ururka NATO. Qodobka afraad waxaa weeye waddan ka mid a xubnaha gaashaanbuurta NATO inuu mar allaale markii uu doonto, uu doono ama uu garto, uu shir deg dega uu isugu yeedho wadamada ku jira ururkaasi. NATO waa inay isugu timaadaa shir deg dega si looga wada hadlo ama looga wada xaajoodo. Waxay u sheegeen tobanaan diyaarado drones oo lagu soo weeraray wadankooda, inta badanna ay mudlufiyeen amase ay bajiyeen ama ay burburiyeen. Gaashaanbuurta NATO waxay u baahan tahay inay arrinta ka niqaashto. Dowladda dalkaasi ra'iisul Donald Tusk waa Poland ayaa sheegay in ay si deg deg isugu imaan doonaan. Madaxa guud ee ururka gaashaanbuurta NATO, ninka loo yaqaano Mark Rutte, ayaa isaguna ka mid ah dadka markaasi markaba oo ay u fududahay in uu dagaalada uu markaasi horboodo, ayaa sheegay in deg deg lasugu imaan doono. Dowladda Ruushka ayaa war kooban wasaaradda gaashaandhigga ay soo saartay waxay sheegtay inaysan Poland weerarin, sidaa daraaddeedna waxay ku tilmaantay nacnac wax kasta oo halkaasi ka dhasha. Laakiinse waxaa laga yaabaa ayaa layidhi in diyaarado drones oo habow ah ay ku dhaceen waddankaasi. Inta badanna wadamada dariska ayaa waxaa ku dhaca inta badan sawaariikh iyo weliba markaasi diyaarado weerar ah, taasoo lagu tilmaamay marmar ka dambaysa in ay keeni doonto dhibaatooyin aad u xoogan. Dowladda Maraykanka dhanka kale waxa ay sii wadaa inay u diyaargarowdo dagaalka qabow ee dunida in uu isku bedeli karo mid gacanka hadala. Wararka kale ee adyahaya waxay ka mid noqon doontaa in dowladda Maraykanku marakan ay dib u istaari doonto, boorkan ay ka jafi doonto mid ka mid a saldhigyadii lagu burburiyey ama lagu xidhay laajiga soo afjaristii dagaalkii qaboobaa ee dunida ee saldhiggii caanka ahaa ee loo yaqaanay Subic Bay, oo 55 mayl dhinaca waqooyi galbeed ka xigay magaalada caasimadda ee dalka Philippines ama dalka Philippine loo yaqaanay ee layidhahda Manila. Wararka ayaa sheegaya dowladda Maraykanku ay saldhiggan oo ay xidhay 30 sannadood ka hor Ay dib u furi doonto, halkaana weliba la gee doono warshado casri ah oo soo saara hub iyo weliba saanad. Haddii uu dagaal ku qabsado ciidamada Maraykanka ee Koonfur Bari Asia iyo gobolka Indo Pacificna, judhaba ay ka heli karaan gargaarka iyo supplyga wax loo yaqaano, gaar ahaan ammunition, oo loola jeedo markaasi saanada, hubka iyo gumucyada ay markaasi u isticmaali karaan weerar iyo weer celis mustaqbalka yimaada, sida uu sheegayo wargeyska loo yaqaano Interest Engineering oo markaasi warbixinta soo xigtay ayaa ku tilmaamay in dhaqdhaqaaqa tirmada halkaasi laga bilaabay iyo in warshado halkaasi laga amaamunayo ay ka dhigan tahay xilli ay loolamayaan wadamada quwadaha ee Chinaha iyo dalka Maraykanka, oo iyagu xaaladoodu ay marayso meel wis ah. Isticmaalka gacanka istaraatiijiga Philippines ee Subic loo yaqaano Bay waxa ay ka mid tahay, ayaa layihi, tallaabooyinka dowladda Maraykanku ay ku daadejinayso qorshaheeda NDAA ama NDAA, kaasoo loola jeedo qorshaha Pentagonka ee militariga dalka Maraykanka loo ansixiyey in miisaaniyadiisa lagu daray ballaarinta gobolka Indo Pacific iyo joogitaanka kormeerka badda Yellow Sea iyo agagaarka kale ee gacanka istaraatiijiga ah ee markaasi dowladda dalkan ay doonayso Maraykanku inay ka dhisato goob istaraatiiji ah. Halkan Subic Bay waxay horey u ahaan jirtay saldhig ciidanka Maraykanka uu lahaa dagaalkii qabawaaya dunida, sida uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Ferdinand Marcos Junior intii lagu guda jiray markaasi furitaanka xarunta shirkadda Hyundai ee loo yaqaano Hyundai Heavy Industry Philippines. Ayuu wuxuu ka sheegay in halkan ay ka dhici doonto wuxuu ugu yeedhay loolan, sidaa daraaddeedna loolanka uusan noqon doonin mid hal dhinaca. Hadalkaas ayaa loo gartay inuu leeyahay ciidamada dalka Shiinaha ayaa mar allaale markii ay doonaan nagu soo figaaxa, gaar ahaan koox xeebta ilaaliya. Dabadeedna waxay doonyahooda jiirsiiyaan doonyaha yaryar ee markaasi tiicaya ee ilaalada ciidanka loo yaqaano Philippines ee xeebaha maraya aagbiyoodka iyo aagga ganacsiga EEC-ga ee loo yaqaano Exclusive Economic Zone ee waddanka Philippines ayay goor allaale goortii ay doonaan Chinesku ay yimaadaan. Isla markaana waxay inta badan ay maraakiibtoodu ay foota ku qaataan maraakiib yaryar oo halkaasi ka jira, kuwaas oo loo arki karayo ayaa leh kuwo kale iyagana dhibkooda leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka dharbaaxo kale ayaa ku timid oo dhinaca maxkamadaha ah, ayadoo u eegtay in maxkamadaha dalka Maraykanku ay maalinba qof uu guuleysanayo dadka madaxweyne Trump kasoo horjeeda iyo isaga ayaa gudoomiyaha golaha aqalka kaydka dalka Maraykanka ama waxda kaydka, the Federal Reserve Governor Lisa Cook, waxa ay maxkamadii amartay in la joojiyo gebi ahaanba in xilka laga qaado. Tia Cobb oo ah markaasi garsoore maxkamadeed oo magacaabay Trump, uu magacaabay aan dhaho Biden, ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba la joojiyo xilka qaadistuna aysan sharci ahayn, sidaa daraaddeedna sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan loo joojiyo. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu la sheegay inuu xantay dowladda Hindiya oo uu u sheegay wadamada reer Yurub iyo Shiinaha xan la yaab leh. Wuxuu ku yidhi, haddii aad doonaysaan in dagaalka aad dhamaysaan. Intii lagu guda jiray ayaa lay khad telefoon oo laisugu yimid maalimadii daraad ahayd, maalintii Talaadada ahayd ee u ahayd Maraykanka, habeennimadii ay Talaadada u ahayd ayaa la yidhi, wuxuu ku yidhi, haddaad doonaysaan inaad godoomisaan Ruushka oo dagaalka lagaga adkaado, 100% cunaqabatayna ayaga iyo Shiinaha saara. Hadalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid la yaab leh, siday sheegayso warbaahinta BBC da oo iyadu warka qortay. Waxay ku tilmaantay inay tahay arrintani mid la yaab leh, laakiinse mid ka mid a wargeysyada kale ee arrintan xigtay ayaa sheegay in hadalkani uu ahaa kii ugu qadhaadhaa ee in dhoweeto ka yimaada madaxweyne Donald Trump, laakiinse uu ahaa hadal gebi ahaan baxana. Trump ayaa dhinaca kale wuxuu markaasi jilayey in uu ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya warqad uu ku xusay magaciisa uu ku yidhi, waxaan rabnaa in aad sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aynu u heshiino oo isugu nimaano kana heshiino dhowr arrimood oo waaweyn oo uu ku tilmaamay inay ka mid tahay in labada dal ay saaxiib yihiin. Balse xantan ayaa soo baxday, warbaahintuna ay shaacisay. Arrintan ayaana cirka kusii shareeri doonta aragtida ku aadan Trump waxa uu sheegayey, waxa uu shareerayo mararka qaarkood inaysan isku mid ahayn. Laakiinse Trump horey arrintan uu oga hadlay oo lama odhan karo 100% tan wuu shareeray, laakiinse waxaa la dhihi karaa ugu yaraan wadamadan in uu la xanto waa mid aad u weyn. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay mar kale inay u diyaar garoobaan isaguna weerar ay qaadaan oo ay Carabta ka dhaan. Isaguna waxaan ka wadaa maadaama wararka hore ay ku jireen Netanyahu oo isagu yidhi meel walba oo ay joogaan Carab ay waan kusoo weeraraynaa dadka taageersan Falastiin. Haddaba Israel Katz ayaa sheegay in Qatar iyo dalalka kale oo dhan ay iyagu gebi ahaanba cadowga iyaga soo wareejiyaan. Israa'iil gebi waxay haysataa ciidan gacan dheer, ayuu yidhi, sidaa daraaddeedna gacanta iyadu meel walba way gaadhaysaa, meel walba aad isku qarisaa, ayuu yidhi. Ma jiri doonto gebi ahaanba qof ka qayb qaatay weerarkii 7-dii Oktoobar, ayuu yidhi, oo naga badbaadi doono ama aanan ilkaha ku cuni doonin. Wuxuu ka digay in Carabtu ay wajihi doonto tallaabo qadhaadh.
Sidee u aragtaa barnaamijyadan? Afkaartiina waa miya? Amaanaal.